Kacso malaa'intaylana fahmeen. Waxaanu sheegayaa haddii la moodayo beesha Tumaal inay afar weji ka mid yahay ay tahay, caawa daawo hoolka usha cidka loo mayso.
Waxaan sameeyey beri dhaweyto baabuur dheer oo baabuurta madaxda lagu qaadaa oo lix daaqadood aan ka dhigay. Imikada laftii hoteelka hor yaalla waa watay, imikadan hoteelka hor yaalla.
Xafladdan caawa ay samaysteen beesha Tumaallo waa xaflad aad iyo aad, aad iyo aad u qiimo badan. Inanba halkan wuxuu yidhi, anagu miidhiyaha iyo waxaa kuma badnin buu yidhi. Dadkaan camalka ahayn baa horta miidhiyaha waxaa ku badane, dadka inta badan shaqaystay camalka ayaa maba haleelaanba. Marka horta waxaan leeyahay hana u sii baahaninaba, waayo shaqadiinnaa ka badan, bulshada meel aad u qaaliyaad kaga jirtaan. Anigu dadkaan wada garanayayba malaha Tumaaluhun bay ahaayeenba, awal aad idimaan kale aqoonine, waayo dib baanu yar xasuusto dadkaan garanayaaba wada Tumaalown. Marka waana shaqada ugu qaalisan ee de biniaadamku ugu baahan yahay. Waxyaabaha uu China ku horumaray waa farsamooyinkaa gacantay ka mid tahay. Jaynaha Somaliland baad noqon lahaydeene, waxaydaan helin dhiirigelinteedii baydaan helin, waayo agabkii aad samaynayseen horena waa loogu baahnaa oo dee waxaad.
Beeshayda aan ku faano ee beesha Tumaal, rag iyo dumar halkan maanta soo camiray, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka labaad waxaan u hambaliyeynayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay naga soo ajiibeen codsigii iyo xafladdii aanu niri nagala soo qaybgal.
Kan inaanu shaacino inaanu musharax noo yahay inankaa yar, muxuu ahaa, ina Faysal, ina Mustafe Maxamuud, inuu noo yahay musharax oo golaha deegaanka noogu yahay waanu shaacinaynaa. Mid kalena waanu shaacinaynaa, mid kalena waanu shaacinaynaa. Ururka ay dhallinyaradu samaysay ee dhalinyariya waayeelba isku gaari doona ee la yidhaaho Shuuriye, iyana waanu shaacinaynaa inuu ururkaasna urur baxaya yahay.
Waxaan hambalyaynayaa inanka musharaxa aad soo saarteen, nimankiina 60kii musharaxa ah 2025kii inaad heshaan baarlaman iyo dowladaha hooseba xaq baad u leeyihiin.
Inankii ku hadlayay afka ururka dhallinyarada, dadkii soo qabanqaabiyey xafladda quruxda badan la ka mid ahaa. Markaynu nahay qarankan reer Somaliland, dowladnimadii 60kii aynu Ingiriiska ka dhaxalay 1960kii, doorashadii ugu horreysay dalkan ka dhacday, carri Soomaaliyeed iyo geyli Soomaaliyeedna ka dhacday, 33kii xildhibaan ee halkan Hargeysa laga doortay, xildhibaankii halkan uu ka sheegay ayaa ka mid ahoo Shuuriya ayaa ka mid ah. Shuuriya wuxuu ka mid ahaa waayihii aad iyo aadka u qallafsanaa, xukunkii Soomaaliyeed uu burburay, Soomaalinimadiina ay isku burburtay, dowladdii kacaanka la madax baxday, dadkii joogay markaa ee siyaasiyiinta ahaa ee kaalintiisii 60kii uu ballan qaaday aanay maalin ka lumin buu ahaa Shuuriya. Beesha nin kastoo caawana halkan inoo soo.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin madashani ay midaysay ama ay kulmisay tiro bulsho gaadhaysa 1500 ama ku dhow. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo aan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharaxa beesha Tumaal ku matelaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Dareenkan igu kalifay musharaxnimadu waa mid qoto dheer oo ku salaysan baahiyaha bulshada ay qabaan guud ahaantooda.
Sababaha aan u taaganahay ama hadafkaygu uu yahay waxaa ka mid ah dhisidda magaalo casriya oo horumarsan. Waxaynu u taaganahay in ay noqoto Hargeyso magaalo leh adeegyo casri ah, magaalo leh wax soo saar, magaalo leh bulsho isku duuban, magaalo leh waxa weeye magaalo amni intaba haddii Alla raali ka noqdo. Waxaan u taaganahay oon halkan isku soo taagay in aan horumariyo farsamada gacanta iyo bulshooyinka ku shaqaysta farsamada gacanta, cid doontaba ha noqotee.
Arrinta farsamo yaqaanada iyo ururka, sidaad ka war haysaanba, dowladdan xukuumaddan iminka dhalatay waxay doonaysaa inay xoogga saarto horumarinta farsamada gacanta, oo aad tihiin bulshad ku suntan oo hal abuur leh oo maanta haddii la maalgeliyo waddanka horumarkiisa qayb weyn ka qaadanaya. Way naga go'an tahay arrintaasi xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba. Arrinta musharaxa waan soo dhowaynayaa. Dad deegaana baad tihiin. Insha Allahu waxaan rajaynayaa sidaa odayaashii hore ee waaye araggaha ay ka sheekeeyeen ee matalaaddii 60kii aad u lahaydeen inaad iminkana insha Allahu yeelan doontaan matalaadda caasimadda Hargeysa.
Anigu waxaan u arkaa ninka sameeyey diyaaradda iyo ninka sameeyey, maxaan ku idhaha, dayax gacmeedka iyo ninka gaadhiga sameeyey tumaal taageero helay baan u arkaa. Innaga haddaba Soomaali tumaalkoodii taageero wuu waayo, caybaa loogu beddelay. War ka daaya, gaadhina haynoo sameeye, qof walbuu fadhiyaay, diyaaradna haynoo sameeyee, taageeraha inaga hela innaga. Caawa ma fasaxnaayo nimankaasi inay midida iyo gudunta aynu ku soo koobnay inay wax ka ballaadhan sameeyaan? Ma u fasaxnaa inagu? Sow inagama fasaxnaa? Maasha Allah, wax walba markaa way inoo samaynaya hadday innaga taageera inaga helaan. Aniguna waxaan soo saaraa midhaha dhulka ka soo baxee, qoti baad ii bixiseen, anigana i fasaxa aan wax soo saar fiican keene.
Haddaan kolley ku horeeyo musharax aynu wadanno golaha deegaanka, Maxamed Mustafe Maxamuud Warsame, oo runtii aan rajaynayo inuu yahay shaksi mudan oo qaran ahaana inaga iibsami kara. Runtii kolley aad baan annagu haddaanu dhalinyar ahaan uga soo shaqaynay, beel ahaanna waa shaksi aanu mudanno oo mudan maanta inaynu u soo taagno xilka. Kolley isagana waan soo dhaweynaya. Sidoo kale taariikhda haddaan dib ugu noqono doorashooyinkii, kolley innagu waxaan nahay bulsho aad u bisil oo taariikh guun oo kule doorashooyinka. Kolley doorashadii ugu horreysay ee geyga Soomaalida ka qabsoonta 1960kii, waxaynu nahay door muhiima ka qaatay oo sidoo kale soo saaray xildhibaankii wakhtiga ugu xasuusta iyo ugu maamuuska badnaa ee Xildhibaan Maxamed Biixi Cabdilaahi oo ugu magac dheeraa Xildhibaan Shuuriye. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Kolley Xildhibaan Shuuriye qarankana wuxuu ugu jiraa taariikh weyn, annagana wuxuu noo leeyahay taariikh weyn, qalbiyadeedana uu ku nool yahay. Haddaan dib ugu noqdo Xildhibaan Shuuriye, Ilaahay u naxariistee, waxaanu ugu magac darnay urur dhalinyaro oo ka shaqayn doono dhammaan baahiyaadka qaranka oo la yidhaha Shuuriye Initiative Legal, oo loo soo gaabiyey SHIL. Kolley ururkaasina aad buu anfici doonaa. Waxaanu ugu talagalnay magaciisa iyo kaalintiisa Xildhibaan Shuuriye inaynu ku weyneyno. Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaan doonayaa khudbaddan inaan uga faa'iidaysano, annagoo aan ahayn bulsho mucaarid, annagoo aan ahayn bulsho cabasho runtii, laakiin innagu waxaynu dareemaynaa xukuumadda talada haysa oo wakhti fara badan aynu ku bixinnay sidii aynu uga shaqayn lahayn inaynu soo saarno, inaynu maanta aynu ka madhan nahay dhammaan xukuumaddoo dhan. Sidoo kale magacaabisyada jira ee hadda jooga.
Waxa weeyaan xafladdan waxaan iskugu nimi inayn musharax aynu ku caleemo saarno reerku leeyaho reer Binu Xandaada. Horena aynu uga hadalnay musharaxa.
Markii aynu kartidiisa iyo raganimadiisa aynu dee eegnay intii guddida ahayd, waanu la qaadannay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa arrintaa Ilaahay inuu inagu guuleeyo.
Waxaan sameeyey beri dhaweyto baabuur dheer oo baabuurta madaxda lagu qaadaa oo lix daaqadood aan ka dhigay. Imikada laftii hudheelka hor yaalla waa watay, imikadan huteelka hor yaalla. Baabuurkaasi wuxuu ahaa baabuur aan ugu talagalay madaxda dalka in wufuudda iyo wafdiyada wixii dabadda ka yimaada lagu soo dhoweeyo. Muddo iminka 2 sannadood aan gaarigaa gacanta ku hayay, gacanteeda ku sameeyey. Waa gaari aan tishaabiyey oo taraag walbaan ugu baxay oo aan ku tegey Boorame, Wajaale, Berbera, Burco. Socodkiisuu yahay baabuur cusub aan ka dhicin. Nasiib wanaag, dowladdii dowladda ka horreysay in badan baan dabcaan gaarigaa aan tuso, nasiibkaa i saamixi waayey. Waxaan beri dhowata la kulmay oo gaariga arkay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo gaariga arkay oo igu ballan qaaday gaarigii laga iibsanayo. Kabacdii intii ka dambaysay waxay ahayd shir lagu qabtay Mansoor bay ahayd. Maantuu gaarigu madaxweynuhu arkay uu igu ballan qaaday inuu gaariga igala wareega iibsanayo. Intii ka dambaysayna wallaahi fursad iyo mashquulka farabatay ayaanu haleeli waayey. Waxaan jecelahay hadduu madaxweynuhu caawa halkaa iga dhegaysanayo in gaarigii uu igu ballan qaaday inuu diyaar u yahay oo waktigii uu dalbado aan ku wareejinayo.
Waxaan halkan si milgelaya maamuus leh u hambalyaynaynaa beesha Tumaal ee xafladdan soo abaabushay iyo dhallinyartii ka soo shaqaysay iyo musharaxa ay halkan ku soo taageereenba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, kuwii guulaystana Allah inaga dhigo. Intaa kadib, waxa weeye taariikh baa laga soo sheekeeyey. Horta bini aadanku waxa horumarkiisa ku xidhan yahay waxa weeyaan waa farsamada weeyaan, laakiin dhaqanka Soomaalidu iyo dowladihii Soomaalidu reer guuraa bay noqdeen. Reer guuraaguna geel uu kala dhacaa. Dowladihii Soomaaliyeedna dhacaasay ku ilbaxeen. Nolosha aadamuhu waa bini aadamku inuu wax la soo baxo weeye, inuu wax soo saaro weeye.
Arrimaha siyaasadda bulshadeennu waxa weeye kumay jirin. Sidoo kale doorkan, maadaama oo waxa weeye doorashada baarlamanka iyo deegaanku ay 2026 ka dhici doonto, ka dhalinyaro ahaan si aanu doorkayga siyaasiga u qaadano, waxaanu kolley soo xulnay shaksi karti iyo aqoonba u leh inuu ka qayb qaato, weliba caasimadda Jamhuuriyadda Hargeysa oo golaha deegaanka oo halkanna soo istaagi doona, shaksigaasoo aqoontiisa iyo kartidiisa aanu muxuu ahay markaanu eegnay ku soo xulnay. Waxaa kale oo jira urur aanu samaynay oo aan u bixinay Shuuriya Initiative Empowerment Shield, oo marka la soo gaabiyo Shiil magaciisu noqonayo. Shiilna haddii la Soomaaliya loo eego waxa weeye shiil waa birta shiil oo farsamadii soo gelaysa. Ururkaasi waxa uu ka shaqayn doonaa arrimo badan. Haddaan qodobo ka mida taabto, waxa uu ka shaqayn doonaa dhiirigelinta dhalinyarada si mustaqbal fiican ay u yeeshaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaad waxa uu ka shaqayn doonaa kor u qaadidda aqoonta iyo waxbarashada, gaar ahaan dadka aan nasiibka u helin ama fursad fiican u helin inay waxbarashadaasi helaan.
Caawa halkudhigaygu wuxuu yahay ishii bugtay ku bikacso. Waa ishii bugtay ku bikacso. Malaa'igtaydana fahmeen. Waxaanu sheegayaa haddii la moodayo beesha Tumaal inay afar weji ka mid yahay ay tahay, caawa daawo hoolka usha cirka loo tiro mayso. Waxaan leeyahay walaalaha yaga Somaliland ee aanu deegaanka isku nahay, ee aanu isku waddanka nahay, ee aanu isku dowladda nahay, barta barta Tumaal. Markaan kabtamaya waxaa lahaa waa qolada ciyaaraha ciyaartada, waa ku ciyaara. Tumaaluhu waa tolkiini, talaamiinay ogaada.